Ka talin jirtay weeye sandaladii Suldaan Maxamuud Cali Shire. Xaggan kale ee Ceerigaabo soo xiga ee waxa Ceel Afweyn iyo Gar Adagna waxaa ka talin jiray nimankii ilma adeerka ahaa ee Af Xakame iyo Cali Duulane, nimankaasa ka talin jiray. Adag waa xasuusataan, waa halkii haddii Alla kuuraya Saalax Buur nin la oran jiray, Habar Jeclaa jiray Biciidaa. Waxaa awoogii Ruma uu ahaa ninkan hadeer Bari Madow la baxay ee Buur Madow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, halkani waa Cabaas Madani. Meel kastoo aad iga dhegaysanaysid, isgaarsiiya muuqaalkan. Qodobka aan barnaamijka caawa ku faaqidi doono waxa weeye dad badan oo ama Daarood Ismaaciil oo D5 ama Harti ah oo waxaa jira aan taariikh badan ka hayn gobol Sanaag, Ceerigaabo. Waxaan rabaa arrintaasi si dhiible ah inaan uga warbixiyo oo aan idiin sharaxo horta taariikhda gobolka Sanaag, taariikhda degmada Ceerigaabo, Daaroodku intee ka degan yahay, Hartigu intee ka degan yahay, Ceerigaabo see lagu kala yahay. Arrimahaas oo dhan ayaan rabaa inaan haddii Eebba qadarkeed leeyahay wax badan aan idinka dhaahiyo muuqaaladan isgaarsiiye. Dadkeenu taariikhaha iyo sooyaalka la soo maray wax badan ma akhriyaan, xogo badan ma raadiyaan, laakiin waxaa fiican in wax badan la dhegeysto, wax badan la akhriyo. Gobol Sanaag meel taariikhda kagama qorna Isaaq inuu deegaan ku noqday, ama degmo Ceerigaabo dheh ama gobol Sanaag dheh, waayo taariikhuhu waa taariikho soo jireena. Waxay caan ku yihiin rag badan oo halgamayaala oo taariikhaha Soomaalida marka la akhriyo deegaan walba cid baa caan ku ah oo ay u tahay raasamaal. Isaaq meelle kama soo gelayso gobolkaa Sanaag, gaar ahaan degma Ceerigaabo meelle kagama jiraan absolutely. Deegaankan wuxuu ahaa deegaan ballaaran oo reerka Daarood la yidhaahdo uu degan yahay, majority ka yahay. Inta ku hoos nool waxay ahaayeen ummad yaroo raacyada oo markaasi iyaga ku hoos nool. Dadku waa labo ahaayeen, umana ummadda deegaankan ownerka ka habay ahaayeen oo reerka Daarood la yidhahdo, especially Hartiga. Umadna raacyad bay ahaayeen, qolyaha Isaaq ayay ahaayeen, buur bay saarnaa jireen. Waa taariikh, true history weeye. Gobol Sanaag dee hore aan idinku sheegayo, waanu imaan doonaa intii gacaanka intii degmo tahay, waanu imaan doonaa. Magaalada Ceerigaabo example oo kale waxaa fadhiyi jiray Hartiga oo Warsangeliya Dhulbahantaba leh, oo sandaladii Warsangeliya oo kale dhulkay ka talin jirtay weeye sandaladii Suldaan Maxamuud Cali Shire. Dhulka xeebaha ballaadhan xaggan kale ee Ceerigaabo soo xiga ee waxa Ceel Afweyn iyo Gar Adagna waxaa ka talin jiray nimankii ilma adeerka ahaa ee Af Xakame iyo Cali Duulane, nimankaasa ka talin jiray. Adag waa xasuusataan, waa halkii haddii Alla kuuraya Saalax Buur nin la oran jiray, Habar Jeclaa jiray Biciidaa. Waxaa awoogii Ruma uu ahaa ninkan hadeer Bari Madow la baxay ee Buur Madow. Ninkaasoo waxa weeye waad ogeed, waa ninkii diraca ee gorgorada loo xiray, nin ganacsadaha buu ahaa, diracyada ee gorgoradu iiban jiray oo dhulka Cadan iyo Yeman uu ka keeni jiray. Marka dhulkaas horta waxaa joogi jiray gobol Sanaag. Horta si guud baan idinku sheegay, magaalada Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo ee agaarkeeda niman khusuusiyo oo u badan Dhulbahante ee oo ka mid yahay ninka Cabdale la oran jiray Af Xakame. Ciidamadiisu waxay ahaayeen ciidamo fara badan. Hadda qolyahan la yidhaahdo Sacad Yunisko kale waa Habar Yunis baa laga dhigay. Sacad Yoonis Habar Yunis maaha, waa nimankii waxay ahaayeen askartii Xakamay ahaayeen oo niman raacyad ay ahaayeen. Marka dambe qolyaha Habar Yunista qaramaysay, xitaa waad garan kartaa qaabka ay xitaa u kala duwan yihiin dhiigga iyo ma garanaysa waxyaabahan. Waxa weye haddii Alla kuurayahay Dhulbahantaa ku dhalila ka mid taha. War waxaa raacyada idii ahaa ee idinkayda ka mid ahaa, waxaan warkan idila waay ma aha propaganda, ma waa facts weeye. Maxaa u qaraman weyda? Jaanisada Dhulbahantuu ay dayaceen bay ka mid tahay. Magaalada Ceerigaabo 1902dii markii gumaystihii saan cadaalaha dhulka Soomaaliyeed ku yimid uu dhulkan joogay, maayarkii ugu horreeyey ee Ceerigaabo loo magacaabo nin Dhulbahanta oo Naley Axmed u ahaa. Ninkaasi waxaa la ohan jiray magaciisa Jibriil baa la ohan jiray. Nin la yaqaan oo caana oo deegaanka caanka ah ayuu ahaa. Waxay ku tusinaysaa deegaanka marka ciddii mulkilada lahayd ayay taasi xaqiijinaysaa niman Hartiya inay deegaankaasi mulkile ka ahay. Nimankan markaa buuray saarnaan jireen nimankan Isaaqa. Waxaa is arkay oo yimid oo buurta kasoo degay nin ganacsade ahaan jiray, waxaa la oran jiray Xaaji Miyatiin Muuse Ismaaciil buu ahaa, urursiguu ahaa. Kaasi hadda waxay u yaqaanaan Xaaji Aadan Muuse ayaa loo yaqaana. Ceerigaabo waa ka caan, waa nin Muuse Ismaaciil oo urursuga ah. Ninkaas iyo afar nin, nin ay ilmaadeer yihiin iyo laba nin oo Xaamud ah ayuu soo kaxaystay magaalada.
Buurtay kasoo degeen dhulka. Marka waxaa jira ceel baa jiray laga cabi jiray. Ceelkana waxaa de mas-uulka ahaa ciddii ownerka meesha ka ahayd oo ninkaa raggaa khusuusiga ah ayaa ka talin jiray. Kadib waxay codsadeen inay buurta ka soo degaan oo ay cabbaan. Arrintaa wadahadallo badan la yeeshay, waa la isku fahmi waayey, waa lagu kala dareeray. Markii dambe waxay u tageen nin Ingiriisa baadho ka ahaa Cerigaabo xilligaasi. Ninkaas waxaa lagu magacaabi jiray William Back baa la oran jiray. Ninkaasay u tageen, waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa Dhulbahante khusuusigiisa inaadna dhex gashaan oo at least naloo daayo inaanu ceelka ka cabno." Ninkii Ingiriiska ahaa William Back Dhulbahantii buu u yimid. Nimankii buurta saarnaa ee Saaq ee Muuse Ismaaciil ee Urursagay iyo Cabdille Xaamid iyo you name it kulli lahaa ayuu dhexdhexaadiyey. Ugu dambeyn waxaa lagu heshiiyey in deegaanka aanay deegaameyn karin, laakiin ay ka cabi karaan, kadibna buurtooda ku laaban karaan. Ninkaa la yidhaha Xaaji Miyatiin, ninkaasi nin ganacsada ayuu ahaa. Wuxuu sameeyey deegaankii waa yimid, guur baa dhacay, waa isguursadeen, dadku la xuduuday, dad badan buu keenay. Waxaa yimid integration baa yimid, isdhexgal. Isdhexgalkaas wuxuu sababay inay tusbax furanta ay noqoto oo nimankii noqoto niman abti iyo waalid isu yahay. Nimankii buurti waa kasoo degeen, marba Toomasiday uga soo degayeen, marba isaga uga soo degayeen. Nimanka waxay noqdeen niman uun abtiyaa loo yahayo oo magana. Horta sidaasay tusbax furantay hawshii ku noqotay. Nimankii buurihii at least ay sisiyar sisiyar ay uga soo degeen. Yaa owner ahaa oo deegaanka loogu yimid? Hartigaa loogu yimid, Hartiga oo khusuusi ka ahaa oo deegaankan absolutely wax laga weydiin jiray. Sidaa daraaddeed Dhulbaantuhuna waxyaabaha aadka ay caanka ugu yihiin waxaa ka mid a abtinimada. Way xeeriyaan wiilka ay dhalaan ama gabadhoodu dhasho, si gaara ayay u xurmeeyaan. Waana waxyaabaha ugu badan ee Dhulbahantuhu effectiga ku yeelatay magaalada Ceerigaabo. Ka kaalay intii gumaystaha, ka kaalay nimankii dee waa tarmayeen, waa tarmayeen, waa tarmayeen, waa tarmayeen, waa lasguursanay, integration baa dhacay. Ka kaalay Soomaalida dowlad baa u dhalatay. Dowladdii u dhalatay 1960gii Cerigaabo barasaabka iyo maayarkaba Harti baa heli jiray. Nimanka Warsangeli barasaabka iyaga qaadan jiray, maayarkana nimankaa Dhulbahantaa qaadan jiray degmada Cerigaabo. Sababta waxa weye gobolkan afar degmo ahaa oo dowladda kacaanka sida la xaqiijiyey, dowladda kacaanku ay gobolnimo markay siinaysa afar degmay ka dhigtay. Waa degmada Laasqoray, degmada Baran, degmada Ceerigaabo iyo degmada afraad oo Ceel Afweyn ahayd. Inkastoo 80kii wixii ka dambeeyey degmada Ceel Afweyn iyo Jidali marba ay degmo, marba dhowrkii sanaba ay midba ay degmo qaadan jirtay, laakiin intii ugu dambeysay waxaa degmo ahayd Ceel Afweyn iyo degmada Ceerigaabo. Afarta degmo ayay ahayd. Marka maadaama majoritygu laba degmo ka mid ah iyaga half ay Warsangeli degan yihiin gobolkan, dee iyaga majority ka ahaa. Marka sidaasay barasaab ku qaadan jireen nimanka Dhulbaantuna, maadaama deegaanka Ceerigaabo deegaanka ugu badan hoos yimaada ay iyagu leeyihiin, sidaasay maayarnimada ku heli jireen nimankan. Markaa Ceel Afweyn iyo buurta waqooyiga Ceerigaabo mooyaane meel kale oo ay Ceerigaabo kasoo geli jireen ma jirto. Dowladdii waatay burburtay, nimankii dalkii waatay qabsadeen, dalku waatay la kala dareeray, ummadii waa tii ay nidaam kooxaha nabadiidku ay samaysteen. Sidaa daraaddeed waatay ka dubaala qaadeen nidaamkoodii iyo systemkoodii inuu deegaanka qabsado, dhul badan iyo deegaan badan ay kusoo xadgudbaan, ciidankooda iyo reer miyigoodu ay soo urursadaan oo ay soo dabagalaan. Sidaa daraaddeed deegaan badan oo ay deegaameeyeen baa jirta. Markii dambe deegaano badan oo dib looga celiyay baa jirta, iyo deegaano badan oo haddeer inta dagaaladu aanay bilaabin ay deganaayeen, laakiin hadda ay ka qaxeen ayaa jirta. Waxaa jirta dadku xog badan ma hayaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degma Ceerigaabo. Hadda issuega ugu weyn uu taagan uu yahay yaa degan, waa la isweydiinayaa. Waxaa degan reer Harti la yidhaahdo, Warsangeli leh oo Dhulbahanto leh oo Gahaylo Majeerteen ah oo haddii Alla kuurayahay. Sidoo kale waxaa degan niman Ugaadeen oo Bahgeri ah oo Daarooda oo Kablalaxa oo Kuumbada ah oo Absama ah oo la yidhaahdo Jibraahiil baa iyaguna degan oo gobolka degan. Marka waxaa la odhan karaa dee Daarood baa gobolka waa ku dhan yahay absolutely. Waxaa loo kala degan yahay gobolku waa marka la fiiriyo jihada koonfureed.
Laga soo bilaabo Ceel Qoray ilaa Masagan, ilaa Dibqarax, ilaa Fiqifiliye, ilaa Awrbogeys, ilaa Laas Caanood iyo Xudun, masaafadaa 300 iyo kilomitira reer Dhulbahante la yidhaahdo ayaa degan oo Hartiya. Cid taraxda ma jirto. Laas Caanood ka dhaqaaq ilaa Ceerigaabo. Marka aad bariga u dhaqaaqdid oo aad Jiidali intaa Ceerigaabo ka sokaysana, niman Dhulbahanto Naaliye Axmed aad degan. Wixii loo gaaro Jiidali xaggaa Yube loo gaaro, niman Warsangeliyaa degan. Dhanka kale markaad fiirisid Masagan iyo Jiidali dhexdooda, halka waxaa imaanaysa waa Biyo Guduud, waa dhulka ballaaran, waxaa degan waa Damala Xaraga, waa dhulka oo nimanka Warsangeli baa degan. Waa markaad fiirisid bariga iyo koonfurta dhexdooda weeye. Waxaa jira tuulo la yidhaahdo Doob oo lai sheegay in ay sameeyeen, haddii ala kuuran yahay, 2003-dii uu Daahir Rayaale Kaahin uu deegaan ahaan uu meelaha intay carashe ka dhiseen ay dhaheen waxa weye, haddii ala kuuran yahay, waa deegaan weeye, si aanu u kala dhexgallo Warsangeliga Dhulbahantaa ama Jiidali iyo haddii ala kuuran yahay Masagan ama Dib Qarax, dhulkaas dhexdooda, koonfurta iyo bariga dhexdooda, si aan u kala dhexgallo. Waxay sameeyeen tuulo la yidhaahdo Dhoob, laakiin tuulo ma waa carashyo weeye ay rabaan inay ku sheegtaan deegaan. Nimankani fiiri, nimankani maab bay siteen. Maabka siteen waxa weeye si aan Ceerigaabo lagula gogortaman. Waxay rabaan maadaama bariga iyo koonfurta aanay degin inay meel dhexe ay wax ka qoqoteen, waana meesha Dhoob la yidhaahdo, waana ciraashyo weeye. Hadda kor waxaa laga sheegay inay Biyo Guduud isku dayeen inay weerar ay degaan. Biyo Guduud nimanka Warsangeli baa soo dhirbaxa ku dhuftay baa oo soo cayriyey. Marka dadka Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo Gahaylaha ee degan Cerigaabo, Sanaag dawarkeeda iyadoo waa lagu kala calaf qaaday, reer Harti la yidhaahdo oo baa majority ku noqday ama Daarood la yidhaahdo taa kula ama, lakin waxaan ka hadlay arrinta issuega taagan oo Cerigaaba. Nimankan waxay sameeyeen qolyaha Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu iyo Gahayluhu dowlad bari taaraysa oo ka dambaysa ma jirin, to be honest. Sababta waxa nimankan laakiin dowlad bay waxa weye nidaam administration kooxaha nabadiidku ay leeyihiin argagixisada sanab bay xagga dambe ku hayeen ciidankoodii, nidaamkooda haddii ala kuriya uu ka dambeeyey. Dhulbeereed weeye Ceerigaab, qofkii yaqaan baa garanaya. Qolyaha Jibraahiilku xagga buuraleyda iyo laftigu ay degan yihiin waqooyiga. Isaaqa waa isdhex degan yihiin, iyaguna laftigu deegaano badan ayay degan yihiin. Waa niman xoola dhaqataa oo runtii aad iyo aad ma garanaysaa u ballaaran, deegaan ballaaran ku leh. Jiidali waxay dhahaan Jiidali baanu beere ku leenahay. Jiidali waa 117 beerood baa ku yaala Jiidali. Laba beerood mooyaane 115-ka kale Dhulbahantaa ku leh. Weliba Naaleeye Axmed, weliba niman leeyahay Barageeye baa ku leh. Taana waxa weeye nimankan dhibka haysta waxa weeye hal oday amaanu dhalay oo deegaankan dee inalayaal ah waa tirsanayaan. Waxay ku leeyihin ninkaas waa nabatala, waa reer bay kuleeyihiin. Haddaan hadda waxa weye aniga qofka Hargeysa jooga iyo qofka Burco jooga ee Hartiga, haddaan uu Hargeysa ku nool yahay ama Burco ama deegaan Isaaqleeya ku nool yahay, miyaan odhan karaa deegaanka waa degaa? Waa maya wey, waa inalayaal wey, inalayaal wey. Laba nin, labada nin ee beerta kule waxaa la kala yidhaahdaa Cabdiweyt nin la yidhaahdo weeye. Ninka waxaa laga sheegay waa urur suge, waa Muuse Ismaaciil. Ninkaas abti baa loo yahay qolyaha barigayahay Nali Axmed ka dhalay. De wiil abti loo yahay, wiil abtiyow beer isiiya, beer yaro, waxyaabaha la iska soo raacayo khilaafaadka la galay bay ka mid tahay. Dee ninkan waa tirsadaan, waxay dhahaan waa ma garanaysa, waana hal shaksi wey, waa fardi wey, waa inayaalayaal wey, ma garanaysa. Cabdiasmadin hadda wici karo hadda alaabtaa urursaday kale waxa weeye, ma garanaysa. Marka kaasay ninka labaad waxaa laygu yidhi, waxaa la yidhaahdaa waa Jibriil Turwaa Jaranjara la yidhaahdaa. Ninkaas waxaa la gabdho qurux badan buu dhali jiray baa, toddoba gabdhood buu dhalayo, toddobadii waxa weye Naliye Axmed baa ka guursaday baa layidhi. Marka sidaa daraaddeed ba odaga waxa waa lagu sharfo, ma garanaysa. Ninkaasina waa jira. Labadaa nin mooyaane deegaankaas oo deegaan Harti weye, Naliye Axmed oo Dhulbahantaa wey. Deegaanka beeraha kulli deegaanka o dhan ilaa Ceerigaabo ilaa Jidalin cid u dhaxaysa ma jirto. Bari iyo koonfurba waa Harti wey, waa Dhulbahanti iyo Warsangeli wey. Taasna inay taas ogaadaan wey. Magaalada ugu dhow Isaaqa Cerigaabo, degmada Cerigaabo waxaa la yidhahdaa Yufle, 23 kilomitr ayay u jirtaa masaaf ahaan. Hadda waxa weeye Dhulbahantuna waxay u jiraan haddii ala Masagan iyo Ceel Qore iyo haddii ala kuuran yahay Dhaxamo iyo haddii ala kuuran yahay waxa weeye Xagal iyo you name it, kulli deegaankaas oo dhan waa deegaankeeni wey. Dhanka kale xagga buurta 18 kilomitr bay dhanka waqooyiga ka jiraan oo waa dhul buuraley, doo dadba ma degan, waa dhul haddii ala kuuran yahay waa buuraley. Xagga waqooyiga dhul iyo deegaan maa, waa iska buuraley wey, dadna ma deganaa, beeroon baa ku yaal yaala.
Taasna waa taas weeye. Magaalada gudaheeda Ceerigaabo marka aad fiiriso, markaa deegaanka 80% Harti baa ka ah. Cidda caanaha keenta, cidda awnar ka ah, cidda ku fara badan, cidda waa beeraha kulli nimankaas Naalaye Axmed iyo nimanka Gahayle oo iyaguna beera ku leh iyo nimanka Warsadu Harti baa magaaladaas ka adima. Taasna waa qodob weeye. Magaalada gudaheeda saddex laba waa laba xaafadood gebigeeda isku total, waa suuq sare iyo suuq hoose. Suuqa hoose Harti baa degan oo waa suuqa hoose. Suuqa sare se Isaaq baa degan. Nimanka Muuse Ismaaciilku haba u bataan suuqa sare. Taasna waa qodob weeye. Waxay dhahaan magaalada waa la wada degan yahay, waa xaafadada waa degan, waa walaahow. Warde qof guri meel ku leh iminka suuqa sare niman Hartiya ku leh oo Warsangeli Dhulbahantaha. Dee haddaan sheego miyaa odhan karaa suuqa saraan anaa majority miyaa odhan karaa? Ila adduunka in facts baa loo baahan, xaqiiqa moogta. Haddaad walaahow iyo riwaayad iskugu sheekaysid, dee inaad waad ceeboweysaa. Waxaa suuqa sare kule guryo iyo deegaanba iyo beeraba. Hadda waxaa ka mid a ina Cunujoog baa kamid oo nin Dhulbaanto Naaleya Axmeda oo reer Aadana. Waxaa ka mid a Cawl Baraarar baa ka mid a, waa nin Naaleya Axmeda oo reer Cilmiya. Waxaa ka mid a Maxamed Ducaale Caweer, waa nin Warsangeliya oo Nuux Cumara. Waxaa ka mid a Xasan Cumar Hoori baa ka mid a, waa nin Warsangeliya oo Jibriil Siciida, oo weliba isagu street 7 buu ku leeyahay guryihiisu yahay. Kulli suuqa sare ku leeyihin. Hadda afar ama laba ama saddex meelaha waxa weye hadii la kala qaybiso guryo ku leh suuqa hoose waa degnaa, hadii la kuma degnaa. Sidoo kale Ceel Lamaan oo magaalada ka xigta galbeedka iyo Marawade oo waqooyi ka xigta iyo Ceel Loqoday oo bari ka xigta iyo dhammaan dhulkaasoo dhan waa dhul beeraley ah, waxaana degan haddii ala guuran yahay Harti baa degan. Waaye nimanka meesha dhow baan idiin sheegay oo ay mulmuluqeen meeshaasna deegaan maa, waa meel carashiya ka dhiseen oona meeshaan doonayna dumino. Hadarba ha ogaadaan, waayo waa duminina meeshaas, waa xaqiiq weeye. Bari iyo koonfur deegaan Isaaq u dhaxan kara ma jirto absolutely. Wixii nidaamkoodii khawaariij tahay nabadiidka ay ku yimaadeen kulli waa guurayaan. Isaaq meel ka soo sokaysa haddii ala Yufle iyo meel ka sokaysa haddii ala kuurayahay buuraha oo ay degnaanayaan ma jirto. Waa litaariikh weeye. Haddii Naaleya Axmed iyo nimanka la yidhaahdo Warsangeli ee Nuux Cumar iyo Bahoys laba iyo nimankaas Naaleya Axmedka, xaqiiqadan waxaa weeye oo rasmiya hore haddii garabkooda loo baneeyey waa jaanisyo badan uga faa'iidaysateen. Isaaqow dhegeysta, maanta tolkood baa garab taagan oo ka barbar dagaalamaya. Annagu waxaan leenahay Warsangeli, war Nuux Cumarow, war haddii alla kuurayahay Bahus labo, war Naaleya Axmed, war nimankii Baa Cabdalle iyo nimankii Barageeye, nimankii Bihna Caraale, nimankii Aadan Cabdulle iyo nimankii Cabdalle Naaleeye, kulligood war na tilmaamaan leenahay, na tilmaama, noo sheega, na tilmaama, na tilmaama. Muuse Ismaaciilow iyo nimankan, niman waxaa jira, maxaa la Cabdiraxiim baa la yihahdaa, waa niman iska langaab baa lagu yiri, niman yararoo buurahaas degan yihiin. Nimankan Maxamed Abakorka iyo Muuse Abakorka ka yaacan baa waa la abiyeyso, waa dadka waxa weye la qarameeyey bay ka mid yihiin buuraha degan. Waxa u tun weyn marka nimanka Muuse Ismaaciilka u tun weyn nidaamkii iyo systemkii SNM bay shaartay usoo xidheen bay waa deegaankan aan hadda idiin sheegayo ay ku yimaadeen. Maabkay wataan waxa weeye waa in koonfur bari magaalada aan ka jirnaa. Taasina waxa weeye walaahowga waa lasaga yimid. Dhulmadare meel la yidhaahaa jirta meeshaasi. Saan xogta rasmiga aan ku helay waxaa ka mid ah, xogta rasmiga ee aan ku helay waxaa ka mid ah meeshaasi dowladdii Soomaaliyeed ee ahayd qabyaaladda ha la aaso, waxaa la yidhahda integration bay samayn jireen, isdhexgal moogta. Markaasi waxay sameeyeen Muuse Ismaaciilkii, Naaliye Axmedkii, nimanka Nuux Cumarka la yidhaahdo ayay isu keenisay si ay isu dhexgalaan, integration, isdhexgal. Sidaa daraaddeed markii dowladdii kacaanku meesha ka dhacday, nimanka waxa dhaheen meesha Muuse Ismaaciil baa baa ku leeyihi. Haddaba meeshii Warsangeliga iyo Dhulbahantaha iyo Habarweysta la keenay wey ee dowladda ay rabtay in qabyaaladda ku haysto. Dhammaan deegaankaasina hadda waa ka qaxeen, waa baneeyeen, cagta la marin cagacagafta meesha la yidhaahdo Boqordharkeen soo cagacagaf ma marin, taasna cagacagfa maraysan. Taas inay ku bishaaraystaan, waa inay ku bishaaraystaan weeye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Cerigaabo iyo gobol Sanaag saasaa loo kala degaa. Soomaalidu inay maqasho weeye. Iyagu buurahay saarnaan jiray, annano banaankaan joogna. Cerigaabkan buur bay ku taallaa mise bannaan bay ku taallaa? Idinkaa soo sheegi doona. Dadkeenu hartigu wayna ogaadaan oo u diyaar garoobaan guluf colaadeed. Waxaa soo socda guluf colaadeed oo weyn oo raggu kala xaajo qaadanayo haddaan caqligu shaqayn. Waxaa soo socota colaad Saymo leh oo meel walba, guri walba gaari doonta. Meelahan laga kaftay waa deegaanka weyn, waa dhulka weyn. Haddii hore dhulkan loo dayacay, maanta dadkii lahaaba maanta u jooga. Waxaa kaloo jira aan rabana ku lamaaneeyo, aan ku daro, waxay dhahaan Sheekh Isxaaq baa ku aasan. Hadda waxa weeye aniga waxa weye, for example, adeerkay Hargeysu ku dhinto 1900 iyo haddii Alla kuuran yahay dhowr iyo soddonkii, inta sana laga joogana waa garan kartaa. Ma odhan karaa Hargeysa adeerkay baa owner ka ah? Waa walaaho iyo riwaayad wey. Hebel baa meel ku aasan, adaa dhul laguma yeesho. Xaqiiqadu waxay tahay reerka Daarood la yidhaha D5, odaygii D5 ahaa Ismaaciil Jabarti, meeshuu ku aasanya ma garanaysaan? Oo xabaashiisa ka taal, oo madaxda Soomaalida weliba D5 ku ay tagaan oo ay booqdaan oo ay usoo duceeyaan oo dee la ilaaliyo oo si official u aragtay, ma garanaysaan? Waa gobol Sanaag weeye. Haddaad gobol Sanaag maqashid, innaga ownerka. Marka dadkeenu inay fahmaan, nimankan waxay intaa isdhahaan abuura narrative khaldan oo waxba ka jirin. Degmo Ceerigaabo owner innagaa ka ah. Qof kasta taa inuu aamino wey, waana xaqiiqa wey, facts wey. Beerihii baa la garanayaa, deegaankii baa la garanayaa, nin walba waa la garanaya beertiisa. Marka xabad baynu ku tegaynaa guluf colaadeed, ha loo diyaar garoobo insha Allahu tacaala. Intaas kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Waxaa idinka codsanaya qof kasta inuu dhuuxo oo dhegeysto, sii share gareeya, marka si dad badan oo Ceerigaabo wax badan ka aqoon ay u gaadhaan. Cabaas Madani, khayr badan.